Daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jir sheeg maanta aan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 22 bishii labaad 2024. Warka jira runka sheeg. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato 2 sano kadib waa markii ugu horreysay ee nidaam dowladnimo ay kasoo muuqato dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne, aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweyneynaa, waadna farxad gelisay. Annaga intaan kaa doonaynay aan kaala hadlaynay wax kale ma ahayn, waxaan rabnay inay nidaam dowladnimo oo shafaafiye leh oo la wada arkaayo inay kaasoo muuqato, maadaama waqtigaad mucaaradka ahayd ummadda waxyaalo badan aad u sheegtay, ninkii ka horeeyeyna wax badan aad u sheegtay. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama filmo badan aad duubtay ay jiraan, inaad dib ugu noqotid waxyaalihii aad hore usoo martay si aad uga maarantid in aad qaladka ninkaas aad ku haysatay aad adiga ku dhacdid, adiga oo ah macnaa Xasan Badbaadiye lagu yaqaano oo dad badan ay kula baxeen. Marka meeshaad ummadda ka badbaadi lahayd yay ka imaanin dhibaato. Marka aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan kuu sheego, horta ma aragtay wanaagga ay leedahay markii ummadaada aad ka farxisid, ummadaada wax wanaagsan aad u keentid, ummadaada tashaawur aad la suubisid, ummadaada aad la hadashid, aad tustid wanaagga aad leedahay iyo qalbigaada furan ood ummadda markaas kula hadlaysid? Waa markii koowaad 2 sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaanay mucaarad furfuran, mucaarad diidan in dadka la dhibaateeyo, mucaarad u soo taagan qofka nidaamka xornimada ay dowladda siisay oo dastuurka siiyey inuu ku dhaqmo, kii markaas la arki jiray ayaad maanta usoo muuqatay. Taasna waxay ku timid waxa waaye maadaama aada goosatay ummadaada heshiis lala soo galay bisha 10-keedii dowladda Turkiga inaad ummadaada u bayaanisid, macnaa aad soo qaadid, haddana isla waqtiga heshiiskaas aad baarlamaanka keentid, ay ummadoo dhan ay ayagoo faraxsan oo xataa xildhibaanadii oo dabuuska saarnaa maanta ay dhahayaan inay soo istaagaan macnaha baarlamaanka hortiisa, inay dhahayaan waa maalin xornimo ay noo timid, waa maalin wanaagsan, waa maalin boqoraysan. Taasna waxaa keenaya waxa waaye markii ummadda Soomaaliyeed waxaad u soo qabatay sidaad hadda u keentay u keentid. Hadda baarlamaankaa la geeyey, gacantaa loo taagay. Laakiin madaxweyne, waxaan dhihi lahaa mar kasta waxaa fiican in nidaamka la dhowro, mar kasta waxaa wanaagsan in sharciga la ilaaliyo, aan la dhihin mar kasta gacantaa la taago. Tanoo kale maaha tii gacanta la taagaya. Heshiiska la soo galay oo 10-ka sano ah lala soo galay dowladdan walaalaha nahay ee Turkiga ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku aaminayaan, wax kastay tahay, nidaam kastay tahay, wax kastay tahay, jecel dowladdaas Turkiga, nin kastoo Soomaali ah oo maanta qalbi xaaran oo nadiif ah oo u hayo, raalliyaan ka nahay in heshiis kasta loola galo oo xataa nalaga joojiyo Maraykan iyo Ingilterra iyo Ruush iyo kulli waxaas nalaga joojiyo, halka dowlad oo awood dayran iskugu geysana ay noqoto Turkiga, ummadda Soomaaliyeed raalliya ka tahay. Laakiin waxaa la rabaa nidaamka in la dhowro. Nidaamka la dhowrayo wuxuu yahay heshiiskan la soo galay oo 10-ka sano ah, waxaa la rabaa asigoo qoran oo detail ah xildhibaan kasto in miiskiisa loogu geeyo. Xildhibaanada la yidhaahdo hal maalina haysatiin, soo darsa heshiiskaasaan soo galnay, bal arka meeshii ka qaldan, meeshii saxan, meeshii wanaagsan, wax waa laga bedeli karaa, wax waa lagu dari karaa, soo arka. Maalinta kalena ay yimaadaan, ay xildhibaanadii ay noo ansixiyaan wax ay ka soo baaraan degeen, ay ummadooda ay u ogolaadeen.
Hadda maanta haddii gacantaag lagu oo macnaa lagu ansixiyey, inkastoo walaalaheen Turkiga ay yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay wax lagu heshiiyey bizaat in la ogaado. Waxaa kaloo rabnaa, madaxweyne, maadaama aad aragtay inay wanaagsan tahay waxyaalihii aad soo qabateen baarlamaanka haddaa keenteen shacabkii, annagoo noo arkaysay inaan mucaarad nahay, inaan maanta dhinaciina nahay oon ku nahay sharci ahaanta maanta dhacday iyo nidaamka quraxda badan oo la sameeyey aan raalli ka nahay habkaad wax u wadiin. Waxaan rabnaa heshiiskii aad la soo gasheen dowladda Etoobiya MAU-ga 10 biri ka hor oo la soo galay wasiirka difaaca, waxaan rabnaa in aad ummadda u keentiin. Haddii aan nasaqneenna aad tiraahdiin kaas waa nasaqnay, waa tirtirnay, aan ogaanay inay wax tirtirme uu yahay heshiiskaas oo baaba'ay. Waxaa kaloo jiro Amerikaanka in lala galay heshiis oo shan saldhig ah. Heshiiskaas shanta saldhigga ah, ko uu asiga iska keensaday ciidamo oo nagu ilaalinayo miyaa? Ko aan la galin oo nagu guuraynin miyaa? Ko uu rabo inuu waddankeena dad uga duulo miyaa? Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed in dhagool laga dhigin, see wax u yaalaan, see wax u dhaceen, see wax yihiin, horta ummadda u sheegtid. Madaxweyne, nidaamka aad kula heshiisay Maraykankana waxaan rabnaa in baarlamaanka sidaad kan u marsiiseen loosoo marsiiyo. Waxaa kaloo jiro heshiis kale oo dhex maray wasiirka hawada iyo Kenya. Waxaan rabnaa asigana heshiiskaas wuxuu ahaay horta in la keeno. Second, waxaa la rabaa, madaxweyne, maanta waa aragtay, waa markii koowaad oo Xasan Sheekh Maxamuud oo talkative ah, oo nin hadla ah, oo hadalka heli og, ogolaaday in ay wariyaal oo dalbado yidhaha adiga hadal, adiga hadal, adiga hadal, adiga hadal. Sida adduunka ka muuqato aad maanta samaysay waa farxad inay kaa soo muuqato, taas waa rajaynayna. Maxaa yeelay kolkii hore waxaad ahayd nin u dagaalamo dadka dhibaataysan ee dhibka haysto. Marka waxaan rabnaa labadan sano oo ku soo dhaaftay inaad labada sano soo socoto aad ka bedeshid nidaamka uu noqdo nidaam ay ummadaada kaa warqabto howlaha aad qabanaysid iyo waxa ay yihiin. Adiga howshaan ma iska leedihid, howshaan waxaad u haysaa ummadda Soomaaliyeed, kulligeenaa noo haysaa. Kursigaas aad ku fadhisid anaa igu masashaa, cid kastaa ku masashaa, nin kastoo Soomaali sheegto, kan jooga Etoobiya, kan jooga Kenya, kan jooga Jabuuti oo magaca Soomaaliya wato ayaad ku masashaa kursigaas aad ku fadhisid. Markee waxaan rabnaa marka in aad naqatid nin faraajila ah oo jiljilcan oo ummaddiisa isu keeno, aadan naqanin ninkii ummadda kala wadi lahaa. Madaxweyne, marka waxaan rabaa kale su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aashaas aan ku weydiina waxay tahay, maanta waxaa ku soo dhex dartay hadalkii dastuurka, waxaana caada ku ah oo lagugu yaqaanaa waxyaalaha aad rabtid meel kastoo shir aad ka qabanaysid inaad ku soo dartid wax aad rabtid, wax kaa dhex guuxayo inaad kusoo dhex dartid, waa wax lagugu yaqaano. Maanta waxaa kusoo dhex dartay dastuurka. Madaxweyne, waxaan rabaa dastuurkan waxaa qalbigaada ku qufulay oo dastuurkan aad ugu dhegan tahay, waxaa la rabaa ummadda si cad inaad ugu sheegtid. Marka dastuurka waxaan rabnaa aad ku dhegan tahay wax kale ma aha, meesha biyo shubkiisana waa loo wada jeedaa, cid kastaa ujeedo. Biyo shubkiisa waxa waaye in aad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi aad rabtid inaad samaysid. Waxaa lagaa rabaa inaad hadalka inta aad ka turtuurine, waxaa lagaa rabaa war labada haddaad samaysid halkee gey rabtaa? Waddanka Muqdisho kaliya inay dowladda ka xukuntaan ognahay, meelaha kale maamul goboleedyo ayaa ka xukumaan. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay intaasoo wasiir, intaasoo wasiir ku-xigeen. Waa waxa waddanka qarribay waa noocaas waaye. Wixii la rabay inaad meesha ka bedeshaan ma ka bedelaysaan? Nidaam kasta waxaa laleeyahay hebelaa la tiray, koo kalea lagu bedelay, walaxaa la tirooyaa. Marka dambena waxaa imaanaya dastuurkaad idinka samaysateen, aad jeebka ku wadatiin, aad rabtiin inaad meesha keentaan.
Madaxweyne, suuragal ma tahay inay taas kuu marayso? Waa in la isweydiiyaa fiican. Waxaad ogaataa waddankan meelaad uga baxday ma jirto. 54 sano oo 21 sano Maxamed Siyaad Barre uu haystay, 33 sano qalalaasaan aan ku jirno, waddankaanaad wax ku baratay, waddankaanaad wax ku noqotay, wixii dhacaya waad ogeed, xalyaan weli ka hadlay. Marka madaxweyne, waxaan rabaa inaad isku noqotid. Waa lagu gamban yahay, daababkaada hal labaray kugu dhacayaan. Waxaa wanaagsan shalay adigaa lahayd waxaan haddaan qaldannahay hanalaga qabto, wax wanaagsan bedel hala keeno. Bal adigii ha iskontaradiiraynin. Hadda dhow aa lahayd jaranjaradaas haddii aan ka degayn hadday xun tahay hana laga qabto, jaranjaro kaloon ka degna hala keeno, laakiin yaan la diidin. Hadda dastuurkii in wax laga qabto cid diidan ma leh, laakiin habkaad u wadidaa la diidan yahay, waa loo wada jeedaa. Marka sidaad adiga tirile afkaadaa la raacaa, annaga kaadaan raacaynaa. Waxaan kaa rabnaa sidaa adiga tiri ka talageli ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, maamul goboleedyada ka talageli. Haddii madaxweynaha aa sheegaysa iyo ku-xigeenkiisa iyo laba xisbi haddaa isla garataan, ee waa wanaag. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, adduunka ma jiro wax la laba xisbi. Labadaas xisbi aad arkaysid, xisbiyihii soo daalay oo soo daalay oo soo daalay oo kulligood ayagoo xisbiye ahay isu yimid oo isu tagay oo unity noqdeen waaye, isku mid noqdeen. Kuwa hadday 10 ahaayeen 10kooday isku raaceen, kuwa hadday 20 ahaayeen 20kooday isku raaceen. Sidaasay labada xisbi kusoo dhacday. Laakiin laba xisbi oo la gooyo oo la yidhaha labadaas xisbi kaliya ha loo kala safto, wax la yidhaha ma jiraan. Sakan anaga qabiilaan nahay. Waxaan kaa rabaa labada xisbi see loo galaa, noo sheeg bal, saa iyo saana loo galaa dheh. Laakiin waxaa wanaagsan madaxweyne, waa kuu sheegaa weli, waxaa wanaagsan aniga codkayga iyo rabitaankayga xuran u ahay. Waxaa suuragal ah xisbi ay Daarood leeyihiin inaan ka mid noqdo, inaan guddoomiye ka noqdo aniga, oo xisbigaas ay Daaroodka samaysteen laga soo dhex doorto. Xisbi Hawiye ay leeyihiin waxaa suuragal ah nin Daarood ah in laga soo dhex doorto. Haddii saas la rabo in la suubiyo waa wax fiican. Hadhow laba xisbi ha la noqdo, laakiin labada xisbi markaas waxaa kala gelayo qabaa'ilada oo dhan, qabiil oo hal meel ku badanayo ma jiraayo. Marka madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa nidaamka bal dib iskugu laabo, gadaal u noqo. Waddankan sida Jabuuti oo kale, waddan yar oo 7 mase 300 mase 400,000 ay joogta ma aha, mase nus milyan mase 700,000 ay joogta ma aha. Waddankan waa waddan ballaaran. Waa aragtay dhibaatada na haysato. Ebela Somaliland maqleed, hadda Puntland aa kusii darsoomayso. Waxaa suuragal ah ninka la leeyahay Koonfur Galbeed oo as iska galab galab waa aragtay. Ninkaas kale 13 sano jooga, inuu meesha ka taga ma rabo, dadkana inuu waddanka soo tarxiiloo rabaa. Adig marka waxaan ku dhihi lahay meel cid laha soo fariisana. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa sidaad adiga sheegtay, talada annaga aan keennay hadday xun tahay, tala ka wanaagsan haddii la keeno waa qaadanaynaa ha tiri. Bal taadii aad adiga tiri ha laguu raacee, bal tii sameey. Laakiin haddii saasna aad diidid oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay aad ku eedeynaysay in uu yahay dictator oo naagtii ou furay ou ka ilmo dhalaayo, marka madaxweyne waxaan ku dhihi lahaa bal dib iskugu laabo, jeceelkan tirada badan ee kursiga meel iska dhig. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.